Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku soo dhoweeyay Somaliland General Stephen, taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika, si wadatashi looga sameeyo horumarinta danaha labada dhinac ee ammaanka Bariga Afrika. General Stephen oo ah sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Mareykanka ee soo booqday Somaliland, waxaa ku wehelinaya booqashadiisa mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Mareykanka. Waxaanu madaxweynuhu uga mahad celiyey wafdiga safarka ay ku yimaadeen Somaliland, waxaanu sheegay inay soo dhoweynayaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo militariga ee labada dal ee Somaliland iyo Mareykanka. Intii uu socday kulanka labada dhinac ku dhex maray garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xusay in booqashada General Stephen ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca adkeynta seeska iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Mareykanka, waxaanay ka turjumaysaa in bog cusub uu u furmay xidhiidhka labada dhinac. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland waxay qayb lixaad leh ka qaataan ilaalinta marin biyoodka muhiimka ah ee Badda Cas, oo ay faa'iido weyn ku qabaan dhammaan dalalka oo dhan. Iskaashiga iyo wada shaqaynta intan ka xooggan kana weyn oo dhex marta Somaliland iyo taliska ciidamada Mareykanka ee Africom waxaanu caawinayaa ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha Bariga Afrika. Waxaa dhankooda si wadajir ah u soo dhoweeyay hadalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdigani ka socday dalka Mareykanka, iyagoo sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashiga dhinacyada amniga iyo militariga ee labada dhinac. Waxay booqasho ku tageen dekedda Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, kuwaasoo labadoodaba dhowaan dhisme ahaan la ballaadhiyey lana casriyeeyey si kor loogu qaado tayada adeegga dhaqaalaha, arrimaha bini'aadantinimada iyo baahiyaha amniga ee Somaliland, dalalka ay saaxiibka ka yihiin iyo gobolkaba.